Axibatii fillaah, khudbaddu walaalayaal waxay ku saabsan tahay Allah subxaanahu wa tacaala fadliga uu ku leeyahay addoomihiisa aad buu u weyn yahay. Afar aayadood oo Qur'aanka ka mid ah buu ku sheegay bisiyaqin mukhtalifa: in Allaha laduu fadlin cala annaasi walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Aayadda labaad wuxuu yidhi: in Allaha laduu fadlin cala annaasi walaakina aktharahum laa yashkuruun. Afar aayadood buu macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay inuu dadka fadli weyn uu ku leeyahay, laakiin dadku aynan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayna u mahad celinayn. Fadaaisha waxaa ka mid ah, walaalayaal, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadiyado uu dadkiisa uu siiyo. Sideedabana ogaada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa khayr ula damcay inuu janno geliyo ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ugu talagalay addoomihiisa. Bal inuu gelinayo keliyata ma ahe, wuu ugu yeedhayaa, isaga dacayadu samaynaya. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu yeedhayaa isagoo haniyun canna, aan inoo baahnayn, jannada inaynu galo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay in uu inaga toobad aqbalo oo dunuubtan aynu ka tegi la'nahay saacad kasta iyo leyl kasta inaynu iska maydhno. Walidalika Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu naftiisa ku sifeeyey, uu yidhi: wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idinka toobad aqbalo. Wa yuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan, an yudilahum
يريد الذين يتبعون الشهوات.
Ha baciida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka fadaaishiisa, walaalayaal, waxaa ka mid ah inuu mawaasim uu sameeyey iyo awqaat uu sameeyey uu ugu talagalay qofka mu'minka ah inuu ka faa'iidaysto si uu jannada ugu galo. Wuxuu la imanayaa acmaal aad u xadidan oo yar buu la imanayaa, laakiin ajir weyn buu Ilaahay subxaanahu wa tacala u ka siinaya oon dhigmin. Uma dhigmaan, marnaba uma dhigmi karaan. Bal qofka bini aadamku hadduu maalinku dhashay ilaa intuu ka dhimanayo uu cibaado u taagnaado, jannada uma goyso. Alaa ina silcata Allahi ghaaliya. Jannada wax gooya male. Guri xun oo adduunka ku yaallaa wax gooya lalaaya. Ma janno carduha samaawaat walardu baa wax goyi karaa? Maya. Ilaahay fadligiisuu rabaa inuu inagu siiyo jannada. Walidaalika mawaasimtaa uu ina siiyey Allah subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah middan hadda aynu ku jirno ah shahri xija. Shahrigan fadaa'il fara badan baa ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah fadaa'ishiisa horta kow inuu ka mid yahay afarta bilood ee Ilaahay uu bilaha ka doortay, waa al ashhur alxurum buu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah fadaa'ishiisa inuu Allah subxaanahu wa tacaala gudihiisa ama gudaha maalmaha u geliyey rukni min arkaan alislaam oo ah xajka. Waxaa ka mid ah inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu gudaha ayaamtan uu sharciyeeyey labada ciidood ee ugu weyn ciidaha muslimiinta ama ciidda muslimiintaba mid ka mid ah. Waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala inuu sharciyeeyey cibaadada la yidhaahdo nusuka ama la yidhaahdo dabxiga, in dhiig la daadiyo waa cibaado weeye. Fasalli lirabbika wanxar buu Ilaahay leeyahay. Dhiiggaasu ma aha kii dadka ma aha, waa dhiiggii xoolaha weeye. In la daadiyo waa cibaadooyinka Ilaahay loogu dhawaado kuwa ugu waaweyn weeye. Wakhtigeedu waxaa weeye waa maalmahan weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay in maalinka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu Qur-aankiisa ku sheegay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu islaamnimada iyo Qur'aanka soo degayay iyo diinta maalinkii la khatimay ay ahayd maalinka yowm Carafa. Ninkii la odhan jiray ee Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu yuu nin yahuudi ah ku yidhi: wallahi aayatun fi kitaab illahi tabaaraka wa tacala low unzilat calayna macshara alyahuud latakhadnaha ciidan. Haddii hal aayad oo Qur'aankiina ka mida, Cumarow, ay ku soo degi lahayd buu Yuhuudda, ciid baanu ka dhigan lahayn buu yidhi. Markaasuu Cumar ibnu Khadaab uu ku yidhi: waxaa weeye aayaddaas waan garanayaa, wakhtiga ay soo degtayna waan garanayaa.
Aayadanu marka akhriya: "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan uu rababa inuu dadka oo dhan bisababiha ay jannada ugu galaan, waxaa la khatimay maalinka yowm Carafa ayaa la khatimay. Waxaynu sheegnay fadaa'isha ay leedahay ayaamtanu inayna ku ekayn xataa ummadeenna keliyata, ee Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam oo ulilcasmi min arusul ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ballanka uu la galay, ayaamtaa uu la galay ballanka ee weliba uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula hadlay, waxay kayr waaxid min asalaf ay leeyihiin inay ahayd 10 Dilxija. Waxaa isweydiin leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu inoo siinayaa mawaasimtan kala duwan, qaarkeed ay yihiin zamaanka, qaarkeed ay yihiin yani muxuu ahaa waktiga, qaarkeed ay ku tacalluqaan xataa dhulka. Ilahay dhulka waa kala soocay oo wuu kala fadilay, waktigiisa wuu kala fadilay, oo waxaad arkaysaan hadda dhulka waxaa ugu fadli badan markaa ugu fadli badan. Waktiga waa kala soocay oo shuhuurtii buu xataa kala fadilaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sababku muxuu yahay? Waa in la isweydiiyo. Sababtu waxaa weeye, waa midii aan horey usoo sheegnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga doonayo, walaalayaal, waxaa weeye inaynu jannada aynu galno. Waxaynu ku geli lahayna isaga ayaa inoo sheegay, isaga ayaa inagu arsaaqay, isaga ayaa cilmi ahaan inoo baray, isaga ayaa ina waafajinaya inaynu la nimaadno, isaga ayaa awoodda aynu ku gudanayno na siiyey, isaga ayaa haddana inaga aqbalay. Falahu alfadlu awalan wa aakhira. Bal u fiirsada, maqsuudku muxuu yahay? Maqsuudku waxaa weeye in dadkan oo acmaartoodu ama waxaa weeye yani cumrigoodu uu yar yahay markii loo eego dadkii inaga horreeyey, inay ayna hadhow ayna dhihin: "Ilaahayow, waxaa weeye waqti namaada sininoo aad baanu ma aragtay yaanu kuu caabudayno, dadkii hore waxaa weye waa naga cumri dheeraayeen." Hadda markaan tusaale ka soo qaado Nabiyullaahi Nuux, cumruhu dacwi, intuu dacwada ka shaqaynayay keliyaata 950 bay ka hor buu noolaa. Allahu aclam intuu noolaa, kadibna wuu noolaa, wallahu aclam intuu noolaa, waa ka badanta intaa. Ninka marka 1000 sannadood dacwo ka shaqaynayay, haddii aad 20 sannadood adigu aad dacwo ka shaqaynaysay, miyaad la tartami kartaa? Marnaba lama tartami kartid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu inoo sameeyey mawaasim aynu waktiga ku dheeraysanno. Bal u fiirsada, tusaale ahaan Leylat Lqadri waa habeen, habeen wey keliyaat oo qofku cibaada uu gudanayo, qiyaama khayrun min kam? Khayrun min alfi shahr. Miyay u dhigantaa? Uma dhiganto. Waa hadiyad laska kaa siinay, waa fadli Ilaah. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadka tujaartu way fahmi karaan, lacagta miyaa bilaash lagu bixiyaa? Ilahay, walilaahi almathalu laclaa, Ilaahay wuu iska kaa siinayaa, marka faa'iidaysa ku leeyahay. Maqsuudka labaad ee laga leeyahay mawaasimta la kala bedelayay, qaarkood ay tahay yani waxaa weeye zamaan ay tahay, qaarkoodna ay amaakin tahay, waxaa weye bani aadamku waa daciif, weligii si mucayana kuma jiri karo, wuu iska daalayaa. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u badbedelay. Hadda acmaasha mashruuca ah ee waktigan hadda loogu talagalay inaynu la nimaadno, ma jiro wax ku soo arooray hal camal oo la inagu qasbay inaynu la nimaadno, ma jiro. Limaada? Liannu hal camal oo dadku ay ka wada siman yihiin ama uu u wada sahlan yahay inay la yimaadaan ma jiro. Qof baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonka u furaa oo gaajada kari kara, qof baan koob shaah la'aan karinba oo soomi karin, qof baa Ilaahay subxaana wa tacaala salaada u furaa, qof baa deeqsi ah oo Ilaahay lacagta iyo bixinteeda oo u furaa, qof baa haddii Eebbe kuusama ogol yahay baari ah oo waalidkii kor taagan oo Ilaahay taa u furaa oo weligii allihii aan waxaa weeye dajar iyo waxaa weye dhibsanaynin. Bani aadamkii marka sidaasay ka wada kooban yihiin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xadiidka Ibnu Cabbaas ee soo sheegnay oo asaaska u ah acmaasha la gudanayo wakhtigan hadda aynu ku jirno, inay ka fadli badan tahay camal kasta oo aynu gudanno fii gayri hada alwaqt, lama sheegin camalkaas, lama xadidin, lama dhihin camalka noocaasa wey, lama dhihin. Waa maftuux, si nin walba iyo dabeecaddiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sahlay uu ola yimaado. Waa caam, xataa haddaadan wax kale keli karin, dadka intaad u tagto soo saraa, waa sadaqo wey. Qof waxaa weeye daabadiisa alaabta la saar, waa sadaqo wey. Waxaa weeye u qosol dadka, waa sadaqo wey. Kulligan waa acmaal wey. Ma intaa miyaad keli weyday? Kulla hadihi alumuur waa in lala yimaado, laakiin waxaa mu'akada, waan rabaa inaan u istaago si uun waqtigu iiga bixin, hal masale inaan tambihiyaan doonayaa oo ah acmaasha hadda laga hadlaya kulligeed waa nawaafisha wey. Marka laga hadlayo acmaasha waqtiga la guto inay ka fadli badan tahay acmaasha lagu guto waqtiyada kale, ma aha furuuda, ma aha. Maxaa yeelay fardi kasta waqtigiisa isagaa ugu fadli badan, wax ka fadli badan ma leh. Laakiin waxaa laga hadlaya waa acmaasha jinsi nawaafil weeye, si aan loogu qaldamin. Xataa soonka hadda sharciga ah ee ka mid ah acmaasha waxaa weeye la iska rabo, qofkana ay u fiican tahay inuu soomo maalinka koobaad ilaa iyo waxaa weeye qabla alciid, maalinka sagaalaad inuu soomo waa sunno wey. Waxaa ugu mu'akadsan ama ugu adag midka yowmu Carafa fii gayri alxaaji loo sharciyey, oo ah inaan maalinka Carafa aan soomo. Maxaa laga helayaa? Waxaa laga helayaa dembi dhaaf sanadkii ku soo dhaafay iyo ka soo socda. Ta'miinka carabiga lagu yidhahdaa ama waa insurance, sanadka soo socda xataa waxaad haysataa, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dembigaagii uu kuu dhaafo. Waxaydan ula yaabin, Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay mararka qaarkood fadliga Ilaahay uu bixiyo waa mid xataa mustaqbalka lagu damaanad qaadayo. Intaasoo adilaa ku soo aroortay, yani markaad adigu niyadaada aad wanaajiso wey, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii tegayna waa kuu dhaafaya, wax soo socdana wuxuu ku leeyahay ha ka cabsanin. Waxaa ku soo aroortay dadka la yidhi mustaqbalkooda wax allaaliyo waxay sameeyaan oo xumaana waxbaba, yani waxaa weeye loo cadaabi maayo. Afdalu hadihi lumma oo ah ahlu Badri, Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Lacala Allaha iطalaca cala ahli Badrin faqaala: icmaluu maa shi'tum faini qad gafartu lakum." Waxaad ka samee. Yani waxaa weeye qofkaasi tii ay suufiyadu ay dhihi jireen marxalada la yidhaahdo wusuululyaqiin, beentood bay ahayd, laakiin tani waa sax, waa yaqiintii dhabta ahayd weeye oo sunnada ahayd weeye. Qofku waxaa weeye mararka qaarkood wuxuu gaarayaa Ilaahay subxaana wa tacaala bifadlihi ayuu ku gaarayaa inuu Ilaahay uu mustaqbalkiisa xataa ugu dambi dhaafo. Ahlu Badrin yaqiintaa way gaadheen, laakiin qof kaloo yaqiintaa gaadheen lagumaan arag. Kadalika saxaabigii jaliilka ahaa ee ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan, Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu jeysh alcusra uu waxaa weeye uu isagu uu damaanad qaaday, wixii ay ku baxayeen oo dhanna uu siiyo sahayey, maa dara maa sanaca Cuthmaanu bacda alyawm, aw kama qaala sala allahu calayh wasalam. Dhibi mahaye buuri Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu maanta ka bacdi uu sameeyey. Oo waa maxay? Waa mustaqbalka, yani camal aad u weyn uu leeyahay. Walidaalika soon maalinka aynu soonno Carafa buu Ilaahay kuu damaanad qaadayaa in dembigii kaa horreeyey sanadkaas iyo ka soo socdaba lagu damaanad qaaday. Midacayad ka weyn baa jirta arrintaas. Sidaynu marka aynu arrinkaasoo kale aynu dhayalsanayna? Walaalayaal, keliyata waxa laynooga baahan yahay waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa uu inoogu sheegay inuu duu fadlin cala annaas uu yahay oo uu sidaa hadiyadaha uu inoo siinayo, inaynaan noqonin sida ay dadka intooda badan ay yihiin, laa yashkuruun, walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Yaynaan noqonin. Ilaahay waa inaynu marka u mahadnaqnaa, hadiyadiisana waa inaynu qaadanaa. Maalmahan aynu ku jirnana waa waxaa weeye waa 9 beri weeye. Maalmaha balbareegga aynu u qabanno dembiyada tirada badan Aynu caadaysanay si aynu isu maydhno, si aynu isu maydhno. Xasanaadku waxaa weeye way maydhaan qofka oo waa takfiir lisayi'aat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa bal u fiirso. Wuxuu ku leeyahay isagaa kuu sharciyaynaya waxaad ku maydhan lahayd, isagaa wakhtigii fadli siiyey, lagalama tashan, isagaa kuu sheegaya cilmi ahaa. Haddaan hawl garanaynin, waaba lagu sheegayba, war intaa la imow, wixii kaa horreeyo dhanna waa lagaa dhaqayaaba. Isagaa haddana ku waafajinaya qofku Ilaahay ula damco. Waxaad ku gudanayso waa maxay? Ma awood kalaad wadataa oo dad kale ku soo siiyeen? Gacmahaad ku gudanayso eed cibaadada kula imanaysa iyo lugahaad ku gudanayso iyo jidhkaaga dhanna isagaa ku siiyey oo ku siiyey, muxuu ahaa, awoodda adigu aad Ilaahay aad ku caabudayso. Ugu dambaynna isaga ayaa kaa aqbalay. Wixiiba waa min Allah, haddana fadligii yaa lagu siinayaa. Walaalayaal, waxaan naftayda iyo idinkaba idinku waaninayaa dembiyada ina cusleeyey ee dhabarkeenna waxaa weeye uu la tiicahayo inaynu tobankaa beri aynu ogaana inay ka duwan tahay ayaamaha kale. Dadku inay u kala soocnaan waayaan waqtiyada fadliga leh iyo waqtiyada aan fadliga lahayn waa jaahilnimo wey. Waa inuu qofku bartaa. Dadka xataa taajiriintu way ka faa'iidaystaan waqtiga ay tijaaradu ribxiga ay leedahay, way yaqaanaan. Fursad baa jirtaa la leeyahay maanta lagu ribxi karo. War fursaddii rasmiga ahayd ee tijaarada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku guulaysan lahayd baad maanta ku jirtaa. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, fursadda Ilaahay isagoo ku siiyey macnaheedu ma aha nin walbaba intaad masaajidka gasho isku soo xidho, carruurtaadii iyo reerkaagii iyo shaqadaadii ka tag, ma aha. Waxyaalaha la yaab kale ka mid waa fadliga Ilahay iyada. Laa tancazil can ilxayaa, hada fadlun aakhar min fadaa'il illahi tabaaraka wa tacala cala albashar. Waxaa lagu leeyahay shaqadaada ku jir, inaad shaqada aad dadka u haysa aad ku jirto. Haddaad maalan aad dukaan uu ku furan yahay oo dadka aad wax ka gaddo, wallaahi waa cibaado haddii aad adugu aad niyeysato. Inaadan khayaanin waa cibaado, inaadan been u sheegin waa cibaado, inaadan qishi ku samaynin waa cibaado. Ku jir, dikrigaagana akhriso. Maxaa yeelay waxaa ka mid ah cibaadaadka mashruuca dikrigaa ka mid ah. Wayadkuru isma Allahi fii ayaamin macluumaat, saasay ku fasireen maalmahaasu inay yihiin maalmaha Dilxija. Adoo dukaankaaga ka shaqaysanaya, waxaa weeye dikriga akhri, Qur-aanka akhri, ha ka incisaalin xayaatada. Maxaa yeelay waxyaalahayna dadku aad u garanaynin waxaa ka mid ah cibaadaadka ugu fadliga badan marka laga hadlayo muqaaranada cibaadaadka waxaan faradka aan ahayn, alcibaada almutacadiya afdal min alcibaada alqaasira cala annafs. Cibaado kasta oo mujtamaca u gudubta oo dadka wax taraysa baa ka fadli badan midda keliga adigu aad helaysa. Waxayna taasu daliil u tahay diinta Islaamku ma aha diin incisaal ma aha, ee waa diin waxaa weeye bulsho wey. Bulshada in wax la taro waa cibaado. Walidaalika inaad dadka akhlaaq wanaagsan kula hadasho, inaad wax tarto waa cibaado wey. Almu'minu aladi yukhaalitu annaasa wayasbiru cala adaahum khayru miman laa yukhaalituhum walaa yasbiru cala adaahum. Mu'minka dadka ku dhex jira oo mukhaaladeeya oo xataa dadkii hadda waxaa weeye waa kadeed badan baa ku jira oo dad badan baa ku dhibiba, u sabra, wuu ka khayr badan yahay midka iskagaba cararaba oon dhibkooda aan ogolayn. Waa lagu barya hadda, waa laidin baryahay, ogaada. Waa tijaaro waxaad arkaysaa. Waxaa weeye ninna wax allaala iyo wuxuu hadda uu ku wato arrinta hadda uu samaynaya ma aha. Waa waktigii hadda aynu ka hadlaynay. Sadaqada aad la baxdo way ka fadli badan tahay waqti kale. Oo waxaad kula baxaysa waa maxay? Soo masaajid ma ahayn? Aad uma maqlaynin in masaajidka loo ururinayo ama camal saalix loo ururinayo baan malaynayaa. Waa fadiilo wey, waa hadiyad lagu siiye, ka qayb qaado. Walidaalika waxaa weeye acmaasha lala imanayo, walaalayaal, markii nawaafisha laga hadlayo, midda dadka u gudbaysaa ka fadli badan midda adigu keligaa aad waxaa weeye aad la imanaysid. Alaa salluu wasallimuu cala albashiir النبي، faqad qaala Allahu tabaaraka wa tacala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر كل من نصر الدين، واخذل اللهم كل من خذل الدين. اللهم آت نفوسنا تقواها، زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.